Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Faarax. Marka deegaanka reer Masalaani baan ahay. Dhibaatooyin fara badan aan na qabteen oo u badan jiilaal iyo biyo la'aan iyo abaar dhib badan. Marka maashan maanta wixii loo imaaday waxaa la keenay bahal la dhaho buunsho oo xoolaha la siisto oo dowladda bixiso. Marka haddaan u malaynaa inay kalaba ay taho. Dhaar hore mar baa la keenay, tuula tuula ah wax yar la siiyey. Haddana waxaa la dhahay shalay wax la keenay, xoolihii baa dadka gacanta ugu jiraan, qashin moonyo looga soo gada iyo kuwa qaar hataa bariis la siiyey iyo boosha. Marka dhibaatooyin fara badanaa ka jiraan. Raashinka la keenana guriga lagu xirtay, waa la xanibay, raashinkana lama siinhayo. Saaka shalayaa meeshan la hergelay, maanta la hergelay. Haddaay waxaan intaan ka tagnay waxaan aadnay ilaa xafiiska dhiisig. Dhiisiga ugumaan tegin, nin dhiyoon ugu tagnay, ragga la hadlay anaa ka mid ahay. Codsigeennaan u gudbinnay oon leenaho raashinkan annagaa noola keenay, xoolana way naga baahan yihiin. Marka waxaan u baahannaa si degdege in nool wixii annaga cun lahayn waxaa nooga daran xoolaha. Maanta nin aan gurigiisa neef eri eh ama lo' eh ama dameer eh aan u joogin ma jirto. Marka wasaaradda waxaa keentay Ireland ayaa keentay. Marka guriga iskaga xirteen, waa la iska haystaa. Annakana tan iyo shalay meeshana tuuranna. Dadkii qaybin lahay iyo wax noo qaybiyo aan la'na raashinkii. Shacabkiina maanta meeshana lagu rafaadsan yahay ilaa shalay.
Ani Madoobe Buulawey. Waxaa jira saaka waxaan ka soo kallanay cidihii ilaa shalay aan casirka meeshan ilaa shalay.
Bigibigi baa lagu doonayay. Intaas baan ka bixinaynaa. Bigibigidii 500 shilin baa lagu dhihi. Wakaa geedaha ruugahaya, geedaha ruugahaya. Maqashan fiiri, waxay leedahay. Wakaa waxaa iga arigan maqashiisoo dhan huf bay baxday hadda xaraysan. Dhowrka riyood baa hadda waxaan u soo haray. Wakaa geeduhu ruugi, fiiri adi, bal orgigan fiiri. Haa. Marka wixii dawladdu way keentaa la dhihi, magaa wax liqina waan garan laanahay, waxaya waan garan laanahay, meel aan u hagina waan garan laanahay. Waa sida waa nabad. Dhibaataa taalla meesha. Dhibaataa taalla. Wax madaxu socota arki mayno. Bal adi xoolahan fiiri hadda. Maqashan fiiri waxay ruugayso. Haa. Haa, geeda, haa. Fiiri. Fiiri. Fiiri kan yarka. Waxaan fiiri. Gacantaan ku quudi jiray. Marka gacantaan ku quudiyaa. Marka wakaa isagii ridi hadda waxaa
Meesha fadhini saakay, haddana meesha maanne raashinka meesha waa lagu xirte. Saakay waxaan aadnay meesha DC-ga. DC ma aan arkin, dhiyoon ugu tagne. Dhiyoon ugu tagne wuxuu dhahe waxa hadda.
Haa adeer, annaga waan iska fiicanna, halkanaan degannahay. Meeshan waad aragtaa adhigan. Adhigan meeshan waxaa weye adhigan 400 buu ahaa. 104 neef baan ka soo qaado halka keenay. Marka magaaladan degannahay Masalaani waa ka hadda ani bartamaheedii baan deganahayba. Waxaan ka tirsanahay Masalaani toonka Cariishley yaan deganahay. Xoolahan wakaa lo' waatan wakaa fadhiya, adhi waa kan. Intii kale meel bubays la dhahan kaga imaaday intii kale adhiga. Isagana waa un sidan oo kale waxaan fadhfadhiya waxaan oo abaarta. Waxa uu leeyahay raashin baa la keenay. Raashin baa la keenay oo dowladda xoolaha raashin u keentay. Raashin baa la keenay. Raashinkii waxaa dhexda u fadhiya waa laanahay. Hadda waxaan maqlay meesha Ireland baa wax lagu soo dejiyey. Saaka haddaan tagnay wax wax bin ma jiro, guryihii waa iska qufulan yihiin. Wax ku jiro uurkooda qor uma hayno, waa qufulan yihiin. Dhibaatadaasaa na haysata. Dowladdiina wuxun baa ka soo baxaa la leeyahay. Inta aan kuu sheegayno waa intaa, in kale oo dhibaato oo kale ma jirto. Xoolaha sidaasay nooga dhibaataysan yihiin. Waxaan codsanaynaa wixii imaaday in xoolaha lagu soo simo, meesha xooluhu joogaan lagu dejiyo, dadka si fiican loogu qaybiyo. Aan dhexda waxay dowladdu ay soo dirtaa dhexda loo fadhiisanay, dhexda loo fadhiyaa.
Dhexda fadhiga in laga daayo, dawladdu ogaato meel walba naf waxay soo dhiibtay nafka xoolaha, naf xoolaha wuxuu cunayo bini aadan ma cunayo. Marka nafka xoolaha in lagu soo simo oo say u kala badan yihiin la ogaado, oo meeshay ku xariisan yihiin la ogaado, oo lala socdo yaa la rabaa. Maya, anigu waxaan arkay ma jiro, anigu waxaan arkay ma jiro. Dhaarweyta laba loor oo magaalada dhexdeeda la wado oo waan gatay. Hadda labadii loor baaban u yaryarayn hayay oo u waxayn hayay. Kan gaari baan ku soo qaaday, kii kale in gaari lagu soo qaadi dooni. Gaaridii baaba si anugu cidday u soo gaarsiinaan laanahay magaaladiiba. Duurkiina wax waa ka dhammaaday. Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baa wax la baryaa, Ilaahay yaa wax la baryaa. Laakiin dawladdu waxay soo dhiibto, bal haddii wax soo dhiibto, waxay soo dhiibto in dadkii lagu soo simo oo xoolihii meeshay joogaan la dejiyo oo la ogaado yaan rabnaa, oo dhibaato kale ay nagu sii noqonin. Waa sida, waa nabad.
Oo mitina lagu jir iska taga. Waa raashin qaybiso meesha laga qaybiye ma leh.
Ani magacaydu Dubad Goonaa Nuura la yidhaha, meel la dhahay Masalaani oo Bologoona ku magac dheer aan deganahay. Marka meeshaas wixii ka jiro oo dhibaato ah, wax hadda aan tira ku koobi karo ma aho. Masalaani un baan la xugunna, wax ka qaasa ma qabno. Marka meeshan Arlen siin oo leedaho xoolihii loo keenay xawayaanka oo la dhehe musaacidaa loo keenay xoolaha la siina, ilaa shalay ilaa maanta aan kortaagannahay, wax noo imaanay oo naga furay ma leh. Meeshiin war geysanay oo dhiisiga xafiiskiisna dadkiin aan oogu tagnay, ayagaaba naga hor imaadeen, kuwii livestock-aba naga hor imaadeen oo xoolaha annagaa shaqa kule. Waxay dhaheen annagaa idin ilaan ogaano dhiisig la geliyo wax idin siinayno ma jiro. Waxaasay idinkaa iska dhahdeen hatta haddaan iska baxno inay noola sameeyo. Waxaan codsan lahayn maanta daqiiqadan aan taagannaho inay meesh noola furo oo noola qaybiyo, maba gaaraysa Masalaani, wixii gaarayso aan la siiyo. Taasaan annaga aan aad u codsan lahayn maanta.
Waa Aadan Bashiir. Abaaraha jiraan, raashinkana meesha uga xiran yahay, dadkana ay cabaad hayaan. Marka waxaan codsanahaynaa in meesha noola furo, maanta ay nala dhaafin, wixii taagan loo qaybiyo. Dhibaato adagaa jirta xoolaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Qurayshe Axmed. Abaar aan haystaa, dhib fara badan aan haystaa. Hadda meeshan waxaan iskugu imaanay xoolaha la dhayaa wax loo bixini, wixiina weli maana soo gaarin. Aadaan u dhibaataysanna, dowladda waan oga baahanna in waxay ina soo gaarsiiyaan. Ilaaha wax bixiyaa wakaa, alxamdulilah, intaasaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabaas Aladkuno oo maxaan ku noolahay magaalada Masalaani. Marka dhibaatadan Arlantan xoolahan lagu buunshada lagu soo xareeyay, dhibkeeda ilaa shalay ilaa daraad ilaa maanta loo taagan yahay, wax bixiyaan la'nahay. Raashinkii waa la keenay, laakiin waxaa naga maqan wax bixiskii. Intaasuu dadka caawinaadii loogu la'yahay, xoolihiina meeshay ku baabi'ihayaan. Wixii meesh loo keenay, wixii loo haasto waan fahmaylaan. Hadda ka horna sidoo kale xoolihii u imaatay waxaa la yidhahda waa la gatay oo wixii lama bixinin. Dad yaroo 100 baa la siiyey, 500 oo xabana waa imaataa la yidhi. Hadda waxaan codsan lahayn inay xoolihii la soo gaaro. Sidii loo soo geliyay meeshan dadkii looma siini haayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nala siiyo musaacidin noola keeno, in nala siiyo. Taasaan ka codsanayna. Assalaamu calaykum.